كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي الكرام، waxaan weli la nool nahay faajicadii iyo khabarkii xanuunka badnaa ee qaraxii ka dhacay xeebta Liido Sabtidii la soo dhaafay, oo weli ay noo yaallaan dhaawicii iyo dhibanayaashii meeshaa ku waxyeeloobday. Intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacanna Rabbi ha u boogadhayo. Runtii qaraxyada noocaas ah iyo amni darrada dalkeenna haysata waxay ka mid noqdeen nolol maalmeedka ilaa iyo intay u ekaadeen war la qabaa xiise ma leh. Xaalkuse sidaa ma aha, oo in takhriib la geysto oo qarax la sameeyo oo dhibaato la geysto oo dad la laayo aaminiin ah oo aanan galabsanin in wax la yeeleeyo, wax la caadaysan karo, iyo haddii ay dhacdo arrintaasoo kale wax laga aamusi karo iyo wax laga dabahari karo in wax laga qabto ma ogiya ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka wacyigu inuu soo noqdo, dareenka iyo damiirku uu soo noqdo, waxaana dilahaya waxa ay yihiin la fahmo. Waajibka naga saaran cidda duulaanka lagu yahay waa intan iyo intii la dhalatay iyo intii la midka ahayd ee iyadan la iska waraysto oo markaa tallaabo loo dhan yahay sidaa iyadaa lagu qaado. Ficilkaasu ficil aad iyo aad u liita oo waxshinnimo ah oo diinta ka fog oo dadnimada ka fog oo waxa weeye qiyamka aadanuhu uu leeyahay ka fog ayuu ahaa. Haddii uu wax muujinayana wuxuu uun muujinayaa qoladaasu siday diin iyo dadnimoba uga dheer yihiin oo camalkooda xumaa loogu qurxiyey, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa'u wayahdii man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Mid loo qurxiyey camalkiisii xunaa ee mooday inuu wanaagsan yahay miyuu la mid yahay mid camal wanaagsan ku taagan? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa cidduu doono baadiyeeye, cidduu doonana hanuuniya. Nebiga waxaa lagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ha ku murgin oo naftaada ha ku shuqlinin, Ilaahay baa la socda waxa ay samaynayaan kana abaalmarin doona. Walaalayaal, Islaamku qofka bini'aadanka ah ee muslimka ah dhiiggiisa xurmu u yeelay, xurmada loo yeelayna aad baa loo adkeeyey. Nusuusta ku soo aroortay ee kitaab iyo sunno isugu jirana wax la soo koobi kara ma aha. Aayaadka 10-ka ah ee Alwasaaya Alcashra la yidhaahdo fii suurati Alancaam, Ilaahay markuu ka hadlahayo xaqiisa iyo xaqa makhluuqu ay leeyihiin, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, Alle waxa uu ku daray: walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Ha dilina naftii Ilaahay uu in la dilo uu xaaraan ka dhigay in xaq lagu dilayo ma ogiye. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi waxa uu leeyahay: wa haada shaamilun likulli nafsin xarama allaahu qatlaha min sagiirin wa kabiirin wa dakarin wa unthaa wa xurin wa cabdin wa muslimin wa kaafir ila bilxaq. Wuxuu leeyahay waxa ay shamlinaysaa inaan cidna liska dili karaynin, inaan la taabanin ciddii Ilaahay xaaraam uu ka dhigay in korkooda la taabto, ha yaraado, ha weynaado, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, muslin ha ahaado, gaal ha ahaado, in xaq lagu dilahayo ma ogiye. Xadadkaas aadka u liita oo aanan islaamnimada iyo dadnimada wanaagsan midna aanan ku shaqada aan lahayn oo waddankeennu uu la nool yahay, waxa uu na tusayaa qabashka ku jira caqiidada dadka waxaa samaynahaya. Waxaa kaloo uu na tusahayaa taagdarraanta cadowgaasu uu leeyahay, waayo Waxaa la beegsaday waa dadaanan waxba galabsanin. Xilliga la beegsaday waa xilli aysan meeshaasu dagaalla uu ka soconin, dhibaato kalena aanay ka jirin. Meesha la beegsaday waa caasimaddii waddanka, taasoo macnaheedu ay tahay caasimadda waddanka haddii wax lagu dhex dilahayo qof Soomaali ah oo nabada ma jiro. Taasoo macnaheedu ay tahay dadka caasimadda waddanka deggan waa dadkii ay ilaalin lahayd laa ilaaha ila Allaahi oo ahaa ummatu laa ilaaha ila Allah. Beledkuna waa beledkii laa ilaaha ila Allahu laga lahaa, ummaddiisuna ay ahayd ummatu Muxammadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saa darteed macno loo dila ma jirin. Hadday cidi dishay ku xadgudubtayna, ama waa cadow shisheeye oo soo duulay, ama waa mid caqiidadiisu faasid tahay oo waxa weeye na dhex jooga weeye. Alla markuu ka sheekeeyey labadii wiil ee ilmo Aadam ahaa ee midkood uu midka kala dilay, baa waxa uu sheegay: min ajli dalik katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Taa daraaddeed buu yidhi, waxaannu ku qornay reer Banu Israa'iiloo lagu waajib yeelay qofkii xaqdarre ku dila naf ama iyadoon wax fasaadin dila, wuxuu la mid yahay basharkao dhan isagoo laayey. Qofkii hal naf nooleeyana waxa uu la mid yahay isagoo aadanaha oo dhan nooleeyey. Aayaddaa marka annagoo ka dhimbil qaadanayna, maxaa loo baahan yahay? Inaan dhinaca noolaynta xoogga saarro oo waxa laga sugayo in la noolaado oo keliya aanay noqonin dad mucayan ah, aanay noqonin ciidamada ammaanka, aanay noqonin waxa weeye dad gaar ahoo lacag lagu siiyo, laakiin qof walba uu xil iska saaro sidii uu ku noqon lahaa qof wax badbaadiyo oo sabab u noqda in basharkao dhan ay badbaadaan. Waxaa la weyddiiyey ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Caliy bni Ribci ayaa la weyddiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Xasan Basri baa waxaan ku yidhi, maxaa laga wadaa aayadda min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila? Ma annaga iska leh mise reer Banu Israa'iil bay ku kooban tahay? Wuxuu yidhi: ay waaladii laa ilaaha hayruh, fa hiya kamaa kaanat libani Israa'iil, wamaa jacala dimaa'a bani Israa'iila akrama cala Allaahi min dimaa'ina. Sida ay reer Banu Israa'iil u khusaysay bay inana noo khusaysaa. Dhiigga reer Banu Israa'iilna kama uusan dhigin Rabbulciza mid ka karaamo badan annaga dhiiggeenna. Sidaan dhiiggooda loo daadan karin oo isan iyagu isu dili karin baynan annaguna isu dili karin, buu yidhi. Waxaa marka loo baahan yahay qofka inuu macnaha dhiiggiisa uu ku fadhiyo, dadka la nool dhiiggooda macnaha uu ku fadhiyo inuu dareemo. Annagu laakiin cilladana haysato waa maxay? Nimankii dhib bay geysanayaan, waka'annamaa inay xasharaad dhinteen, waka'annamaa waxa dhintay dadkooda inaysan ahayn, waka'annamaa in maxaa la yidhaha cidda lagu soo maqan yahay oo loo soo socdo inta dhiman aanay ahayn. Dadku waaba iska baraadli'i, waa la iska joogaa, waa la nasiino qabaa, shaqo laguma jiro, taxadar lama qabo, waxa weeye maaragtay fiirada la badin mahayo. Arrimahaasuna waxay sheegahayaan xoogaa nooc ah oo muujinahaya in dadku mas'uuliyadda heerkii laga rabay weli aan la joogin. Qofka inuu naftiisa difaaco oo uu iska ilaaliyo cadowga horarka ah, islaamnimadu meel saray dhigtay. Waxyaabaha culimmada qaarkood xitaa ay yidhaahdeen waajibka weeye ka mid tahay in horarkan u socda naftaada iyo dhiiggaaga iyo gurigaaga laga ceshadana xaq walbaad u leedahay. Bal iska baddaa'eh, dagaalka nimankaa lala galo oo ah midka ugu fadli badan ee la galo, nebigu wuxuu ku sheegay salawaatuullahi wasalaamu calayhi cidda lagu sababayo inay yihiin dadka dadka ugu khayrka badan. Nin baa nebigu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, ka warran, buu yidhi, nin hadduu ii yimaado doonahayo inuu xoolahayga qaato. Markaasuu yidhi: Ha siin. Wuxuu yidhi: Hadduu igula dirira ka warran? La dirir, buu yidhi. Ka warran, buu yidhi, hadduu i dilo? Shahiid baa tahay, buu yidhi. Ka warran, buu yidhi, haddii aan aniga isaga dilo? Fa huwa fi nnaar, buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Xoolahaagay joogtaa. Maxaa isku meel la dhigay? Naftaada, xoolahaaga iyo cirdigaaga. Xadgudub intaa laguma samayn karo. Haddii la soo doonto, diintu xaq walbay kuu siisay inaad isdifaacdood iska dhiciso. Qodobka kaloo xiga wuxuu yahay oo qiilkaba noo diidaya, qori guri uusan qori oolin ma jiro. Dadka meesha maraya intaan hubaysnayn baa yar. Guri aan bisoole laga helaynin ama qori laga helaynin ama aan la awoodi karaynin haddii ay isku dayaan inay wax halleeyaan aan wax laga dhexallayn karaynin lama arko. Wamaca daalika dadkii duurjoog baa la noqday, waa la baqayaa, waa la cabsoonayaa. Nimankii waxa weeye oo maxaa laga sii baqaa? Nimanku wax bayba dilayaan, wixii looga baqahayay waaba gaareenba. Maxaad u sii baqdaa? Ma waxaad sugaysaa intuu adigana intuu kaaga yimaado uu kaa dilahayo? Arrinkaasu runtii Waa arrin waxa weeye aad iyo aad u culus oo loo baahan yahay dadku inay ka waantoobaan. Bale waxaa la banneeyey, Ilaahay wuxuu ka cabbiray xadgudub in la sameeyo, oo muxuu yahay? Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudba in la mida intuu idinku xadgudbay ku xadgudba, hadduuba xadgudub la yimid. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, ayagoo qaylqaylinaya oo masaajidka ka dhawaaqahayo oo leh laa xukma ila lilaah, ayuu dhihi jiray: iska qayqayliya, maalinkaad jid goosataan ama aad qof dishaan baa noo ballan ah. Maalinkay qof dileen oo ugu horrayso saxaabina ay dileen, xaaskiisina ilmihii caloosha uga jiray ay ka soo saareen oo ka soo dooxeen, maalinkaasuu weerar ku qaaday oo kumannaan ka laayay. Xalka keliya oo yaqaanaanna kaas weeye, lahjadooduna taas weeye. Ree Xamar hadday filanahayaan ayagoo hubaysan inay cid kale intay u timaada ay Shabaab ka xorayso iyo khawaarij, wax badan bay sugayaan. Waddankoo dhan wuxuu u xayiran yahayna waa amni darrada magaaladan weeye. Waddankoo dhan waxa tallaabo loo qaadi laayahay Soomaaliya indhaha siloon loogu eegahayo waa waalida ka jirta magaaladan weeye, isku fiirsashada magaaladan weeye, isu damqasho la'aanta magaaladan dhex taalla weeye. Dadkii inuusan jirin dareenka ku aadan xilka kaa saaran inuu waddankan wax noqdo ama dadkan wax noqdaan ama dadkan la badbaadiya muxuu yahay oo maqan baa waxa weeye waddankii oo dhan horumarkiisii iyo tallaabaqaadkiisii iyo aragtidii nala arkayey iyo sidii naloo eegahayo o dhan u wada xayiran yihiin. Waxaan u baahannahay markaa in tallaabo la qaado oo qof walba u isa saaro xilka looga baahan yahay. Waxa uu ka wariyey Qaabuus ibnu ninka la yidhaha Mukhaariq, aabbihiis waxa uu ka wariyey nin baa nebigu u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: nin hadduu ii yimaado xoolahayga doonahaya see yeelaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay xasuusi. Haddii aanu ku istaagin intaa ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad u kaashataa ciddii kula joogto muslimiina. Haddii aysan muslimiin ila joogin see yeelaa? Fastacin calayhi sultaan buu yidhi. Ciddii nidaam ah ama maamul ah ee meeshaa ka jirta la kaasha buu yidhi nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Haddii buu yidhi uu maamulka iyo ammaanka iyo dadkii wax iga celin kari lahaa meesha ay ka fog yihiin ka warran? Wuxuu yidhi nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi: qaatil duuna maalik xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira aw tamnaca maalak. Ka dagaalan oo difaac maalkaaga ilaa iyo intaad ka noqonayso mid ka mid ah shuhadada aakhiro ama xoolahaaga aad ka dhacsanaysa buu yidhi nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la rabaa markaa in loo soo istaaga mas'uuliyadda ku aaddan dadka kan cidday ishayaan waa innaga eh in maxaa la yidhahda ii sheeg layska qabto. Maxaa intaa weheliya? Dembiga lagu gelayo aad buu u culus yahay in lagu fiirsado dadka muslimiinta dayaca amaba se qaybba laga noqdaba. Oo hadda waxyaabaha na haystaa waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dadkii kaalmayba ka dhex helayaan mujtamac dhexdiis oo see uga helahayaan. Waxaa la yidhi guuldarro eed ma weydo. Shacabku dawladday eedeeyaanoo waxay yidhahdaan laaluush baa la qaatay oo kontarool hebel baa la dhaafay oo maxaa la yidhahdaa jekboyntigaasaa xoogaa inta la soo siiyey ka soo gudbay. Oo miis weydiinnay kuwa guriga ka kireeyey ama cabsida ama garashada oo iyagoo ogsoon u fasaxay inay ku diyaarsadaan ijraamkooda meeshaa iyada ah, dembiga qayb kuma laha miya? Waa su'aal. Kuwa u siiya lacagta baadda u siiya iyagoo awoodi kara intay lacagta isu aruursadaan inay isaga dhiciyaan, kuwaa dembiga qayb kuma laha miya? Oo markaad la hadasho u haysta inay diin u haystaan iyo nusuus, intay xoolaha bixiyaan baadda ah lagu laayo dadka ay xitaa qaraabadoodii iyo iyaga laftooda ay ku badbaadi waayaan, kuwaa dembiga qayb kuma laha miya? Ma si dhaba loo wada hadlo? Mas-uuliyadda laisku tuurtuurhayo maa la iska daayo? Shaqada taalla maa la qabsado? Cidda loo danaynhayo cid kale maaha, waa naftaada inay qowlaysatadan ka badbaaddo iyo dooxatada tan. Qof walba muu Ilaahay ugu dhowaado inuu naftiisa badbaadiyo. Oo hadday dawladdu ku fillaan weyday waxaanay ku fillayn, maa gacan lagu siiyo? Oo waxa weeye ii sheeg, haddaba iyadoo joogta baa inta qoryo laga garab qaataa qabaa'il lagu duulaa. Ma qabaa'ilkaa la tunjuleecsanhayaa? Lacagaha meelaha laga diray waa la yaqaanaay, dibaddaa laga diraa, ganacsatadaa dirta, laba reer baa isgelaysa, waxaa la dirayaa intaasoo lacagii intaasoo hubaa la diraya, waa laisku baaba'ayaa. Intaa miyaan loo abaabuli karin nimanka la yidhahda khawaarijta Shabaab? Miyaana noocaa laysaga dhicin karaynin? Waxa lagu jiro waxaad moodaysaa inay yihiin wax yacni u eg khayaal inay yihiin baad moodaysaa, oo dadku siday u fikirayaan markaad fiiriso waxaad leedahay dadka kan mucuqubaa ku dhacday baad leedahay, dadka kan maqola habaartay baad is leedahay, dadka kan miyay sixran yihiin baad isweydiinaysaa. Ikhwati alkiraam, Waxaa loo baahan yahay dembiga Shabaab inaan qayb laga noqonin, waa lambar 1. Lambarka labaadna inaan lagu daawanin oon dayuus lagu noqonin, waa lambar 2. Lambarka saddexaad waxa uu yahay shaqada qabashada u baahan inuu qof walba u soo bareero. Nafta Ilaahay unbaa haya. Likulli ajalin kitaab, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafina uma sugna inay iska dhimato idankii Ilaahay ma ogiye. Adoo arsaaqaya adduunyada kuu taallo wallaadan tegaynin, adoo inaad sheekaysa ay kuu sii qoran tahay wallaan lagu kaxaynaynin. Ee inta ka horraysa in dad la iska dhigaa loo baahan yahay. Dhibaatadan dadkan xargagixisada ah ee khawaarijta iyo ka sii daranba ah annaga keliya gaar naguma ahayn, dad badan bay soo dhibaateeyeen. Ciraaq meesha la dhihi jiray dab bay geliyeen, waa holciyeen. Dadkii weliba ahlu sunnaha ahaa waa looga faa'iidaystay, oo xilligii ay joogeen Maraykanka iyo huwantooda ayay ahayd. Oo ahlu sunnadii maxaa ku dhacday? Maraykanka iyo huwantii waa laynayaan. Oo maxay u laynayaan? Waxaa loo laynayaa maadaama Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Qaacidda ay ka soo jeedaan, ay ku abtirsanayaan marka dambe Ahlu Sunna oo aanay shiico ahayn. Waxaa la leeyahay idinka idinka soo dhexbaxeenoo idinkaa dhalay, waa la dilayaa. Marka ahlu sunnihii waxaa loo dilayaa Daacish baa dhici karta inaad ka mid tihiin ama aad garab siinaysaan ama ay idinku jiraan baa loo laynayaa. Waa dhankii xulafada. Shiicadii markay noqotona way laynayaanoo maxay leeyihiin? Daacish baa idinku jirta, iyagoo sunnanimo haddana u laynahaya. Kuwii kale ee Ilaahay kuma sama diiday ee maxaan ku idhahdaa ii sheeg ee Daacishta ahaa iyo wixii la dhihi jiray qaacidadiina way laynayaanoo maxay u laynayaan? Jawaasiis baa tihiin bay u laynayaan. Waa lagu baaba'ay, aad baa loo rafaaday. Mee gobolka la yidhahda Ambaar oo markii Ciraaq saddex meelood loo qaybiye meel ah keligiis, magaalooyinka Falluuja iyo Ramaada iyo Ramaadi iyo meesha la yidhahda maxaa la yidhahdaa Caana iyo magaalooyinkaas, yacni aad baa loogu baaba'ay. Dhinaca kale Bacquuba iyo dadkii waa la xalaashaday. Ahlu sunnihii markaasay is aruuriyeen oo ay ishubeeyeen oo ay qalabkii qaateen oo dawladdiina la macaamileen oo yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan nimankan iska dhicinno, annaga nalooma soo weerari karo ahlu sunnanimo, nimankan ahlu sunna nalama aha. Dagaalkii ay qaadeenoo loo bixiyey xarbu saxawaat oo qabaa'ilku ay u ahaayeen horseedka baa Ciraaq looga xoreeyey laa qaacida walaa Ilahay kuma samadiiday nimanka la yidhahdo ii sheeg Daacish, oo maanta aadan moodaynin inay soo mareen. Waxay gaareen heera shiicadu markay qabtaan qofka ahlu sunnaha inay musmaar indhaha kaga soo bixiyaan ayaa la gaaray. Dhibkaasay la kulmeen, annagu dhibkaa nama soo gaarin. Waxaasna Ilahay naguma keeno. Meel dhow bay joogtaa, la garanayo meeshay soo marayaan, meeshay magaalada ka soo gelayaan. Soomaalidu kuma dhex qarsoomo qof wax hallaynayo, dad isdhex yaalla weeye, wax u qarsoon ma jiro. Halkaa lama mari kartid, wax yaroo 10 ruux baa ku sheegtay oo waxaa leeyahay xaggaas maxaad ka doontay yaa lagu leeyahay. Ma waxa tan iyo intaas soo maray baa cidi arki weyday oo laga warqabi waayey? Jawaabtu waa maya. Isku fiirsi marka yaanu jirin, cidda la dilahayo waa adiga. Maxaa loo baahan yahay? Lafahaaga waxa ay ku ogoshahay diinta ood ku difaacan karto inaad ku difaacdo, dawladdana aad gacan ku siiso. Waxa ay doonayaanna wax kale maaha, waa in dawladnimada yartaa meesha ay ka baxdo, dadkana la xalaashado, meeshanna ay noqoto meel adduunka shar looga faafiyo ay noqoto. Taana midna anfici karta ma aha oo lama wada carari karo. Waxaan u baahannahay marka in inta Ilahay lagu kalsoonaado subxaanahu wa tacaala, nafta la difaaco oo la iska ilaaliyo nimanka iyo waxa ay samaynahayaan, in la ismidaysto oo la isku duubnaado oo gacan la is siiyo oo laamaha amniga gacan lagu siiyo si ay amnigaaga u ilaaliyaan. Haddii aad taa ka hagrato, dee ciddaad hagranayso cid kale ma aha, waxa ugu horreeya waa qoyskaaga iyo naftaada weeye. Taa iyada ana qofka muslimkaa kama suurtoodo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allah wasala wbaarak cala nabiyina Maxamed.